Goolasha horyaalka ee Premier League ninkii koowaad oo furay, Hugo Ekitike, 95 milyan. Waa meeqa? 37 daqiiqo. Dhug ninkan presskiisa iyo energygiisa caawa anaa ka yaabay. Weliba waxaa moodaysaa inuu weligii ka ciyaarayay horyaalkan ee Premier League. Inaba caadi maaha caaway. Tick maaha waxaan u saaray, 10 tick baan u saaray Hugo Ekitike. Alaaba inaba caadi hayn, cag baa lagu damiyey boortihii. Waxaan idiin sheegay ciyaartu aan soo gelin Facebookgayga Don Hafa tagaysaa, waa fiirin doontaa qaybta commentiga. Dhalinyaro badan baa waxay dhihi doontaa waa kaa haynaa iisoo qoraysa. Ciyaartu aan soo gelin, hal saac ka dhiman tahay baan soo qoray ninka caawa horyaalka Ingiriiska goolasha furfuraya. Saaxir maahi, ha i oranina hadhow waxa weeye waa tafaafuleysatay, laakiin madaxaan ka dareemaya waxbaa ii sheegayay. Maxaa Saalax baa kala qabsateen inuu idiin furo, laakiin Hugo Ekitike waa mid kaloo raba inaad magaciisa xasuusnaataan. Remember his name, magaciisa ha ilaawinina. What a goal, Gakpo! What a goal! Kulli orodkaa looga kacay, garabka saasa loogu soo qaatay yarkii Kerkez. Hugo Ekitike baa waxaa laga arkay daafacyada dhexdooda. Waxaan isira ma Gakpo celinayaa, leenkuu dhex dhigay. Laba daafac waa la iska maareeyay, madaxaasaa loogu istaagay inta Gakpo ka soo baxayay, saasaa loogu dhibay waadii boortii. Waxaa isir Gakpo horu kaga qabanaya, waa ku qaatay, waa ku qaatay. Mid halkaana soo orday, waa lagu sii qaatay ilaa gudaha lala sii aaday, hoos baa boortaasaa looga geliyey. Liverpool 2-0, 48 daqiiqo. Pressureka Bournemouth waxaa ka dareemaysaa inaysan isdhiibayn. Alaabtaas Semenyo haddeer labiyo halkan kaga soo dhigay, khaladkeeda Szoboszlai baa iska leh. Kubad maxaa Saalax laga soo difaacay, caadi uu kubadda dhagu siin karo buu Wirtz cirib rabaa inuu reebo, waa lagu dilaaciyay. Maxay kugu taallaa? Sadbis iridkaas ayay boortaa Semenyo dub. Inaba caadi maaha, gool gool dhaaftay. 63 daqiiqo, Bournemouth 2-1. Waxa la dheeryahay waa hal gool keliya, xilligaad ka soo noqon kartaa. Semenyo, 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 war sameynta ayaa naga qabta, war sameyntan tiimka ayaa ka qabta. Waa lagu soo qaatay ilaa caloosha, ilaa dhexda, ilaa waxa lagu soo jiidanaya boxka. Liverpool daafacyadoodii caadaa loo wareystay. Spacekii khaladku wuxuu ka jiraa Duwiya Tree baa la baxaysaa, Duwiya Tree baa la baxaysaa, Gomez baa mar dambe ii keenaysaa. Alaabtaa waa lagugu ciqaabay. Tii horena asaga kaa dhaliyay Semenyo, set piece uu kugu raaciyey. Haddana alaabtan maxaa Saalax laga soo difaacay, kubad uu banaanka dhig damcay, Semenyo loogu dhuftay. Box to box baa la jiitay, box to box baa Semenyo la jiitay. Van Dijk iyo yarkii kale waa lagu dhex qaatay. Konate waa la jeedjeediyey, labadaba waa la jeedjeediyey. Dhub finishing qurux badan, lugta bidixa. 2-2, Liverpool waa lagu soo noqday. Ciwaanka raggii haystayba waa la baxday. Mac Allister waa la baxday, Hugo Ekitike waa la baxday, Kerkez waa la baxday, Frimpong waa la baxday. Yaa kaloo sugaysaa? Ma Konate iyo Van Dijk baa ka sugaysaa? Marka waa yahay natiijo rag u ceeb asturayaba waa la baxday. Ciqaab kullu ciqaab, ciqaab kullu ciqaab. Arne Slot, Arne Slot, kulankaaga koowaad khaladkan casar buu kuu noqon doonaa. Tooqa, tooqa, tooqa! 88 daqiiqo, Al Italy Chiesa markuu soo gelinayay, Wirtz ku bedelayay, madaxa ka dareemaya ninkaa, madaxa ka dareemaya. Maxaa ku haysataa Chiesa? Maxaa ku haysataa? Goormaa dhaawac ugu dambeysay? 88 daqiiqo, 3-2. Arne Slot iyo wiilashiisi Liverpoolba caawa waxaa la fakaday ninkii laga shakisanaa, Federico Chiesa. Kubadda maxaa Saalax baa si qurux badan uga shaqeeyay, boortaha soo abuuray, kulug lahaa. Maxaa Saalax Szoboszlai control qurux badan, maxaa Saalax irid kuu dhigay boortaha, waa iska difaaceen Federico Chiesa ayadoo aan dhulka taaban, ayadoo aan dhulka taaban sideeda. Liverpool 3 points. Xilligii dhimashada buu soo nooleeyay tiimka, asaguna waa soo noolaaday xilligaa tiimka haddaa la fakatay. Arne Slot su dabaaldegay dambe, dabaaldeg baa ku yaal, tiimka badaa ku ciyaaray, falsafadaadaba tiimka ku ciyaadhaba. Ba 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 Salaax, فخر العرب، فخر مصر، فخر الصالحيين، فخر ليفربول. 94 daqiiqo waa dilay kulanka, mucaaradkana fadhiw ka kiciyey. Xilligaa cid sii fadhinaysa oo Liverpool kusii adkeynaysa 3 points ma jidho sidaan u malaynayo. Individual kubadda iska soo saareen yarkii Wataru Endo, sidoo isaga soo laaday, laakiin maxay kugu taallaa? Waxa is yiri waa press garaynaya, waa raacanaya, laakiin anaaba iskalab yiri goosha waa uga hormaray daaficii, waa ku qaatay leenka ayagoo xirtay weliba oo soo wada buuxiya boxka boortihii daafici kulli ayagoo sidoo taagan, waa gorgori, waa gorgoriye, midig buu ka geliyey. 4-2 Liverpool. Hugo Ekitike caaway reer Liverpool iyo Slotba waa la hadlay. Hadday wax maqlayaanin, hagihii wax maqla baa waansama.
Wuxuu idin leeyahay Hugo Ekitike goolna waa dhaliyey, waana caawiyey, waana kulankii koowaad. Saalax baa la qabsateen, laakiin haddii Saalax nambarka idiga dasaday, Hugo Ekitike is here, أنا موجود فكيف تخافون? Waxbaa baqinina, anaa idiin jooga. Weliba pressingkiisa caaway inaba caadi maaha. Kubadda loo dhiibanayo xilli walba wuxuu ku leeyahay: "Aniga isiiya kubadda, anaa diyaar la ah." Hugo Ekitike 95 milyan aan laga filin, kulankii koowaad xilliya dambe la soo geliyey, friendlyga laga shakiyey, hal kubad keliya uu qaatay, weliba uu cornerada uu kala baxay. Intaa lagu haystay lalahaa 95 milyan Liverpool meelay u qalmin bay gelisay, laakiin caawa jawaabta waa haysataanin. Mucaaradkan la hadlayaa, asaga ruuxadiisu taageerayaasha Liverpool ka shakisanaa iyo mucaaradka labadaba caawa waa u jawaabay. Jawaab cad buu gacanta idiga saaray. Weliba wuxuu idin sii leeyahay: "No more Alexander Isak." 150 milyan Liverpool waxay usii raadisaa waa khalad. Alaabta ee kulanka 1-0-ka lagaga soo dhigay, qaabka loo qaatay yarkii Mac Allister waa loogu dhex tuuray. Shan daafac miyaa, shan Bournemouth ah baa lagu dhex qaatay. Mid xataa waa lasii khasbaday, waa ku dhacday reflection tuner buu ka reebay baan siri. Boortaha loola tegay, waa lagu damiyey. Maxaa ka rabtaa? Maxaa kale oo ka rabtaa? Intaaba haddii uu kuu sameeyey, waxaan is idhi ma Thomas Muller bay soo gadatay Liverpool second striker ahaan ee kubadda caloosha siduu uga soo abuurayo, weerar iyo counter attack markii la helo boxka siduu kaaga horeeyo, ee qaababka kubadda markii lagu soo dhufsado daafacu isku tiirinayo, kuu qabanayo. Ma ilaawi kadhib alaabtaas Gakpo kulanka 2-0-ta uu kaga dhigay, saasaa yarkii Kerkez ugu soo furay, waa loo qabtay, daafacana waa la yska xiray. Haye, maxaa samayn rabtaa Hugo Ekitike? Gag baan sugayaa buu yidhi intuu xaa ka soo socdo. Waa usii dhigay link up play. Gakpo waa qaatay, waa ku qaatay, waa ku qaatay ilaa uu kaga shubay. Alaab beautiful goola inaba caadiyana. Ma ilaawi kadhib alaabtaa kulanku markuu saa u bilaabmay 3 daqiiqo, Maxamed Saalax kubad baa caloosha saasaa lagu soo dhiibaya. Hugo Ekitike waa ka soo abuuraya counter attack. Maxaa Saalax garabka ugu dhufanaya? Maxaa Saalax alaabta gool amla Romo ka dhalinayo oo kale markuu halkaa marayo, waxaa is yiri Hugo Ekitike hadduu sideed usii daba dhigi lahaa, madax wuxuun jaafajuruq waa ka gelin lahaa. May buu yidhi, anaaniyuu sameeyey, boortaha duub buu ku qabtay. Goosha iftitaaxu ka rabay, laakiin ma aysan noqon. Nin bay ku jirtay goosha iftitaaxu. Hugo Ekitike ciwaanka caawa isagaa qaatay, waa la dhaliyey, waa la caawiyey, weliba 70 meelaha waa lala baxay. Yarkan Alisson Becker ee Arne Slot waxyaabaha uu ka rabay ninkan Hugo Ekitike caawa waana tusay, iyo waxyaabo kaloo dheeriya aanaan ka filayn. Mar xataa waxaan mooday alaabta goosha koowaad u dhalinayo Fernando Nino Torres, xoogaa Fernando baa igu soo dhacay. Niman badan oo kubaddooda isku jidha buu ninkaani wataa, ballanqaada inaba caadiyahayn buu wataa. Weliba kulankiisa koowaad bandhiga iyo pointska uu qaatay iyo three pointska tiimka uu u suurtageliyay, haddii ay sidaan ku dhammaato ciyaartu, waxay u noqon doontaa bandhig kale oo inaba aan caadi ahayn, hadalhayn badan dhalin doona tiimkana. Waxa weeye mid kale oo walaayadda tiimka madaxa ku qaata uu saa kusoo baxay Liverpool. Aniga Liverpool ninkan intay wadato cimaamadooda waa tuuray. Usan akoonku subscribe kuu saarnayn, calaamadda subscribe-ta dhac ka sii. Videoan like-tiis waa muhiim, dhac ka sii iyadana. 1K like baan rabnaa iyo ka badanba inaan xirno challengegaas. Reer Liverpool baa laga sugayaa. Sidoo kale gambaleelka furo si muuqaaladu si automatic ah qaybta notificationka kugu soo dhacaaniin. Ciyaarta maxaan ka nidhaahnaa? Liverpool 4-2, hambalyo. Ninka aan ilaawayo ciwaanka kulanka guud, halfka hore iyo halfka dambeba ilaa laga saaray tiimka isbeddelkiisa laga dareemay, yarkii Mac Allister. Caaway Mac Allister wuxuu u qalmaa brilliant million congratulation. Mac Allister caaway waxa uu sameeyey waxa ahayd wax individual ah. Weliba yarkaan Szoboszlai waa u asturay dhexda Liverpool, spaceka Szoboszlai iyo Mac Allister markay isla taagan yihiin, halka Ryan Gravenberch maqnaashihiisa baa ka soo baxday oo muhiim u ahayd kala jarka baasaska Bournemouth, sidoo kale soo buuxitaanka ee spaceyada markii tiimku counter attack qaado. Sidoo kale mar walba waxaa arkaysaa halfka hore yarkan Kerkez haddii uu hayo kubadda, Van Dijk haddii uu hayo, boos qaadasho miiran buu ahaa, ayadoo pressureka Bournemouth waxa weeye caadi daqdi aan inaba caadi aan sameynaysay, asagaa meel walba ka taagnaa oo iska tusaayay. Xil walbana diyaar buu ahaa tiimka inuu waxa weeye build up play deg deg ah, counter attack ah u abuuro si loogu dhufsado kubadda. Ma ilaawi kadhi xataa 55 daqiiqo kubad haddii yarkan tareega Bournemouth saasaa loogu dhufanayaa. Haddii uu ku qaadan lahaa set piece-na dhigi lahaa kubadda, hal iyo hal uu kaga soo dhigi lahaa, saasuu uga soo reebayaa shaafto.
Caawi dhiigguu shubay. Bedelkiisa yarkan Arne Slot basaxiirka casar bay u noqon doontaa. Ma rabin inuu taabto yarkan Szoboszlai taabo. Maxaa u taabanaysaa Mac Allister? Mac Allister kulankaba isagu shidnaa, kulankaba ninkii iska lahaa caawi asagu ahaa, inaba caadi maahayn. Sidoo kale ninka kale asaguna waxa weeye kulanka shitay, Maxamed Saalax. Gadaal buu kulanka igala hadlay. Alaabtaa ma ilaawi kadhib kulanka 3-2 lagaga dhigay, ciwaankaa lagu qaatay, saasaa iridka loo soo dhigay. Alaab boortuu soo abaabulay, waa lagu kantarooshay. Yarkii Szoboszlai baa u kantaro, waa lagu qaatay. Iridka dhi ku taaba ama iska dhaliya. Yarkii Chiesa meel qurux badan uga soo baxay, si finishing qurux badan 3-2 kulan kaga dhigay. Maxaa Saalax uu ka dambeeyey goosha inay dhalato? Sidoo kale 4-2, 94 daqiiqo mucaaradka fadhiga laga kiciyey. What a moment! Maxamed Saalax yaanu iftitaaxa goosha bilaabin buu ku yidhi, laakiin dhammaadka aniga weeye ciwaanka goosha gebagabada mucaaradka marka loo kicinayo haafo. Haddii aad iga fiirinaysay ee goosha koowaad ee Hugo Ekitike qaatay, tan ugu dambaysa iga fiiri. Muhiimaddu waa natiijada, three pointska tiimka ninka gacanta ka saara aniga weeye buu ku leeyahay. Anaa saalixiyiin, saalixiyiinta mas-uulkooda aniga weeye buu ku leeyahay. Caawaan qiray Maxaa Saalax cimaamadiisa waa tuuray. Waa ninka ugu laacibsan, ninka saddexaad ee ugu laacibsan kubadda cagta marka laga yimaado Messi iyo Ronaldo. Ma ilaawi kadhib dowrul mumtaas, horyaalka Premier League Ingiriiska inuu halkaa kaga taagan yahay. Weliba dhowrkii sano, 7dii sano, 6dii sano ugu dambeysay, cid ka fiican aysan jirin, cid ka fiican aysan jirin. Weliba waa garabka midig ama lugta bidix ee ugu fiican Ingiriiska, waana lugta bidix ee ugu fiican taariikhda kubadda cagta markii laga yimaado inta haddeer Leo Andres Messi, Maradona iyo waqtigooda naga daa. Ninkan waa nin kaloo asaguna caawa ciwaanka qaatay. Ma ilaawi kadhib Florian Wirtz, master ee tallaabo. Halka cillad uu leeyahay baa waxay tahay, wuxuu ku leeyahay haddii kubaddu ay noqoto jam, wax uu ku fiican yahay iyo wax uu ku xun yahay baa jidha. Waxa uu ku fiican yahay baa badan, laakiin haddii kubaddu noqoto jam, jir in laysi siiyo labiyo saddex meesha lugta soo geliyaanin, Florian Wirtz kubaddiisa waa kaa dhimatay, waa ka samraysaa. Laakiin maxay kugu taallaa? Link up playga, spaceka kubadda meesha uu ka qaadanayo, meesha uu dhigayo, one touchka, isfahanka asaga iyo Mac Allister halfka hore, dhag dhag buu sii siinaya, dhag baa loo siinaya, dhag buu sii siinaya. Inuu kubadda kugu qaato micno weyn uma xambaarsana. Xilliguu rabo kugu qaadanaya, xilliguu rabuu kugu baalki kugu dilaacinaya. Sidoo kale isaguna waa mid kaloo caawa ciwaanka qaatay. Gadaal daaficu waxa weeye cimaam kutuur bay ahaayeen. Yarkii Konate iyo burburintiisu ay fiican tahay, iyo kubaddan modernka uu ciyaarayo Virgil van Dijk, daqiiqad kasta la falgalkiisa weerarka. Maxaa Saalax uu leeyahay waa kaa warhayaa. Yarkii waxa fahmi waaye Gakpo dhowr jeer u bedelay, laakiin Maxaa Saalax meeshay leedahay buu ugu dhigaya. Inaba caadi maaha. Sidoo kale Kerkez iyo Frimpong kulanka hore ee halfka hore tiimka xamaasada inaba caadi ahayn, ka qayb qaadashadooda fiicnayd, ee daafacooda, weerarkooda waxaba islahaayeen. Bedelka tiimka uu bedelay toddobaatanayihii wixii loo soo gaaray ciqaabteeda waa arkay. Khaladka aan caawa u hayaa waxay tahay basadhalo Arne Slot waa taas. Taa haddii uu macallin ku yahay, aniga waxa way hadda kadib yuusa igaga soo xisaabtami. Ninkan three points tiimka khalkhal buu caawa ka geliyey. Meesha aad la baxayso Mac Allister la bax ee Szoboszlai, Wataru Endo soo geli. Sidoo kale hasaarin duwaha ee tareega. Sidoo kale yarkan presska ee bandhiga inaba caadiga ku jidho hasaarin Hugo Ekitike. Tiimku inuu waxa weeye weerarka intaa le lagugu soo qaadaa, box to box lagugu helaa. Number 9-kaa la baxday, yaa rabtaa number 9 marka inuu kuu bixiyo kaaga ciyaaro? Intaa haddii aad soo gaadhay akoonkana aadan ka garbixin, reer Liverpool heshiis ku ahaan minataa. Salaamullah.